Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastood naga daawanaysaan, waxaanu soo gaarhnay amintii aan idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka qaranka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta gobolka Awdal ee Boorama. Waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenku markii ay gaadheen magaalada Boorama halkaasi si diiran lagu soo dhaweeyey, iyadoo aan loo kala hadhin maamulka heer gobol, heer degmo iyo weliba dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama. War amuurtaasi ku saabsanna waa kan Abubakar Xasan Caafi oo nooga soo warama gobolka Awdal.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho howleed ku yimid magaalada Boorama ee gobolkan Awdal. Waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ka mid ah wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda beeraha Faarax Cilmi Geedoole, la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka Amaal Xaaji Axmed Miisaan, guddoomiye ku-xigeenka Naraad Axmed Maxamed Geele Dacar, la taliyaha arrimaha bariga ee madaxweynaha Sahal Maxamed iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Wafdigaasi ayaa markii ugu horreysay si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka gobolka Gabiley oo ay soo dhoweeyeen barasaabka gobolkaasi iyo maayirka degmada Gabiley ee gobolka Gabiley Khadra Xaaji Geydh iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Gabiley. Waxaanay wafdiga madaxweyne ku-xigeenka soo gaarsiiyeen xuduudka gobolka Awdal iyo Gabiley u dhexeeya, waxaana halkaasi ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Awdal oo uu horkacayay Axmed Xadi Sidci, maayirka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, maayir ku-xigeenka degmada Boorama Muumin Gadiid Cumar, maayirka degmada Dila iyo ku-xigeenkiisa iyo xubno kale oo ka tirsan deegaanka degmada Dila. Waxaana halkaasi wafdiga loogu soo dhoweeyey si aad u diiran, iyada oo ay dadku wateen caleemo qoyan iyo calanka Somaliland. Wafdigu markii ay soo gaadheen deegaanka Tullida ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirka dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cusmaan, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Brofesor Ismaaciil Muumin Aar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama iyo taliyayaasha ciidamada asluubta, booliiska iyo ciidanka qaranka ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi lagu soo dhoweeyey ciyaaro aydaa iyo dhaqanka oo noocyo kala duwan ahaa, iyadoo dadweynuhu ay lulayeen caleemo qoyan. Waxaana soo dhoweyntaasi iyaguna kaalin weyn ka qaatay ururka haweenka ee Now ee gobolkan Awdal oo uu horkacayay guddoomiyaha ururkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa markii uu soo gaadhay Hotel Rays ee magaalada Boorama oo halkaasi ku qaabilay oday dhaqameedyo iyo mas-uuliyiin kale, waxaana halkaasi uu saxaafadda uga warramay ujeeddada socdaalkiisa.
Dhammaan gobollada iyo dalka Soomaaliya oo dhan waxaan booqashada waxay la xidhiidhaa inaan u kuurgalno xaaladaha gobolka jira, hadday abaara tahay, hadday xagga maamulka tahay, hadday maaragtay inaan xog wareysano odayaasha duqeytida gobolka jooga hadday tahay. Waxaan u nimidnay inaan kolley aan sidii shaqa ahayd kormeer shaqo way hawshu badan tahay. Waxaan la tashan doonaa, la kulmi doonaa hay'adaha kala duwan dowladda, madax dhaqameedyada, si aan u ogaano xaaladaha jira iyo wixii maaragtay duruufa dalka ka taagan.
Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo wafdigiisan sida diiran ee loogu soo dhoweeyey shalay iyo xalay ka shaqaynayey oo ka howlgalay hawshaasi wasiirka dibudejinta iyo dibudhiska Somaliland Cabdirasaaq Cali Cismaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cali Xaamud Jibriil iyo maayirka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile iyo saraakiil ka tirsan dowladda hoose ee degmada Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusiismaha gudoomiyaha golaha guurtida ayaa sheegay in maalinta Khamiista ay fadhi wadajir ay isugu iman doonaan golaha baarlamaanka Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusiismaha gudoomiyaha golahaasi ayaa sheegay in baarlamaanka Somaliland ay fadhi wadajir ay iskugu iman doonaan maalinta Khamiista. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha guurtida waxa uu sidaasi ka sheegay fadhigii golahaasi. Waxaanu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey mudanayaashu ay kaga doodeen fadhiga ay isugu yimaadeen xaaladda nabadgelyada Somaliland halka ay marayso, taasi oo mudanayaashii ka qayb galay doodaasi ay soo jeediyeen talooyin dhowr ah oo dhinaca nabadgelyada ku saabsan iyo xoojinteeda. Waxaa kaloo si doora ay uga hadleen sidii wadajir looga qayb qaadan lahaa sidii nabadgelyada Somaliland si wadajir ah loogu ilaalin lahaa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday dhammaysatay kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal. War amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayga gobolka Awdal, Bokor Xasan Caafi.
Maanta ayaa hoteereysa magaalada Boorama xaflad ballaadhan loogu qabtay difcaddii labaad ee ka qalinjebisa neerasta ee kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Camuud, waxaanay ardaydaasi ay baranayeen 4 sannadood arrimaha caafimaadka iyo sida looga howlgalo. Waxaana munaasabadii qalinjebintaasi oo ardayda ka qalinjebinaysay neerasta ay tiradoodu dhammayd 26 xubnood ka hadlay hormoodka kuliyadda caafimaadka iyo daweynta ee jaamacadda Camuud, Doctor Siciid Axmed Walhad.
Aad loogu iyo aad loogu wanaagsan ee maanta lagu xafladeynayay dhalinyaro ka soo baxday kuliyadda kalkaaliyaasha ee jaamacadda Camuud, kuwa soo dhigay bahda caafimaadka. Rajadii aan ka qabno inay meel aad yani fadhiyaan meelaha ka badan caafimaadkeeda.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Doctoresa Faadimo Xaaji Abubakar oo ah madaxa neerasta ee kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Camuud, waxaanay ka warantay.
Adduunka nursing haddii la yidhaaho, waxa weeyaan dadka shaqada ugu badan lafdabarka caafimaadka ee ay ku qaadaan adduunka waxa weeyaan nurseska. Sababta maxay tahay? Waxa weeye dadka ugu kala duwan ee qof u gargaari kara.
Brofesor Saleemaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha jaamacadda Camuud, ayaa isaguna ka warbixiyey.
Anigoo ka raacaya rasuulka oo idiin wanaagsanay 19 idin aqoonsatay inay haysataan shahaadada koowaad, digriga koowaad ee jaamacadda.
Wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Maxamed Maxamed Xoog ayaa isaguna uga mahad celiyey maamulka jaamacadda Camuud ee ku fikiray inay soo saaraan xubno kala duwan oo neerasa oo gacan siiya dhakhaatiirta kala duwan ee Somaliland.
Si guud waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda Camuud oo runtii had iyo goraale inoo iktiraaca amaba inoo daahfurta ama inoo bilowda maxaa shaqo cusub amaba takhasus cusub oo runtii caafimaadka ah. Kalaba waxaan uga mahadnaqayay inay inoo bilaabeen kuliyaddii caafimaadka iyo kuliyadihii kala duwanaa, inay inoo bilaabeen kuliyaddii neerska ugu horreeyay. Haddana waxay inoo bilaabayaan takhasuskii kala duwanaa ee caafimaadka. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Camuud, sharaf ay.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa tababar ku saabsan cudurka dabaysha waxa uu furay xubno ka tirsan shaqaalaha caafimaadka.
Wasaaradda caafimaadka ayaa ku qabatay Hotel Mansoor seminaar la xidhiidha dardargelinta talaalka dabaysha ee gobolada Somaliland, kaasi oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka socday gobolada oo dhami. Waxaa kasoo qeyb galay furitaanka tababarkan wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, saraakiil ka socota hay-adaha caalamiga iyo WHO iyo UNICEF. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Xuseen Maxamed Maxamed ayaa sheegay in tallaalka dabayshu oo muhiimad weyn u leeyahay ee ubadka in laga tallaalo xanuunada dabaysha, iyadoo caalamka xil weyn iska saaray sidii dunida looga dabarjari lahaa cudurkan. Waxaanu usoo jeediyey ka qaybgalayaasha tababarkan inay ku dadaalaan inay ka faa'iideystaan muddada u socda aqoonta ay qaateen. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa isaguna sheegay in wasaarad ahaan ay ku dadaaleyso inay kor u qaado daryeelka caafimaadka ubadka ee dhallaanka. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha WHO iyo UNICEF, iyagoo ka waramay doorka ay ku leeyihiin wax ka qabashada xanuunkan dabaysha ee Somaliland howlaha ay ka fuliyaan. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, ayaa waxa uu ka qayb galay kulan lagu sii sagootiyey ee ardaydii dhammaysatay jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa.
Xafladan lagu sagootinayey ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda MSIT-ga, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, marti sharaf, maamulka jaamacadda iyo ardayda jaamacadda Golis. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis, Doctor Siciid Axmed. Waxaanuu ka waramay jaamacadda Golis iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay, isagoo oo doctorku xusay in jaamacadda Golis ay ku leedahay laamo gobolada kala duwan ee dalka. Cabdicasiis Siciid oo ku hadlayey magaca ardayda qalinjabisay ayaa hadallo mahadnaq iyo ammaana u soo jeediyey maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Golis University. Waxaa kale oo madasha ka hadlay macalimiintii waxbaraysay ardaydani ka qalin jabisay kuliyadda MSIT-ga, oo uu ugu horeeyey Brofesor Cumar Xaaji Xuseen, hormoodka kuliyadda MSIT-ga Nimcaan, iyo Brofesor Siciid Maxamed Daahir, oo ku dhiirigeliyey ardaydan dhammaysatay cilmiga MSIT-ga in aanay waxbarashada halkaasi kaga hadhin, iyaga oo kula dardaarmay in ay akhlaaqda iyo diinta cilmigooda saldhig uga dhigaan. Waxaanay macalimiintu sheegeen inay dhinacna farxad uga tahay, dhinacna aanay ku faraxsanayn, maadaama ardaydii muddada fara badan ay wax soo barayeen ay kala tegayaan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku hadlayey magaca waalidiinta, ayaa ardayda kula dardaarmay in aanay cilmiga sii daynin, isagoo oo sheegay faa'iidada cilmiga u leeyahay, ardaydana ku booriyey in ay qalinka la saaxiibaan. Waxaa kale oo madasha hadallo dardaaran ah ka soo jeediyey Xildhibaan Waabeeye oo ka tirsan golaha wakiilada, ardaydana kula dardaarmay in ay waxbarashada bartaasi kasii wadaan ilaa ay ka gaarhaan heer mastered ah, iyada oo wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Cabdilaahi Cismaan Geeljire uu dhallinyarada ku booriyey in ay noqdaan kuwa tusaale wanaagsan u noqda bulshada inteeda kale, maadaama ay yihiin arday aqoon-yahana ah. Waxaa kale oo madasha ka hadlayay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Ciise Xamari, hambalyeeyeyna ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Golis, isagoo oo gabagabadiina guddoonsiiyey shahaadooyinka ay ardaydu ugu talagaleen macalimiinta muddada dheer wax soo baraysay.
Maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay deeq raashina guddoonsiiyeen dadka danyarta ee ku dhaqan deegaamada Diinqal iyo Bandar Wanaag iyo weliba goobo kale. Deeqdan oo ka timi hay-adda Sharciya Khayriya oo ay ugu tala gashay qaybinteeda dadka danyarta ee ku nool degmada Diinqal iyo Bandar Wanaag ayaa qaybinta deeqdan waxaa horkacaysay amaba qaybinayay xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland oo mas-uuliyiinta ay garwadeen ka ahaayeen. Maarayaha xafiiska samafalka madaxtooyada Aamine Maxamed Diiriye ayaa sheegtay inay tahay deeqdani tii ugu badnayd ay soo gaarsiiyeen deegaanka, iyadoo sheegtay inay ku dadaalayaan inay ka shaqeeyaan ogaanshaha dadka danyarta ah ee u baahan waxqabad. Waxaanay uga mahad celisay hay-addii deeqdan bixinaysay sida wanaagsan ay isugu xilqaameen in ay dadkan soo gaarsiiyaan deeqdan. Barasaab xigeenka gobolka Maroodi Jeex ayaa isaguna uga mahad celiyey mas-uuliyiinta xafiiska samafalka madaxtooyada iyo hay-adda raashinkan keentay deeqdan ay soo gaarsiiyeen deegaamadan, oo sheegay inay ahayd mid ay u baahnaayeen dadka danyarta ee ku dhaqan deegaamadaasi. Waxaa iyaguna qaybinta raashinkan la gaarsiiyey bulshada danyarta ah magacooda ku hadlay Siciid Cabdi. Waxa ay isaguna halkaasi ka hadlay Siciid Cabdigaboobe oo ka tirsan xafiiska madaxtooyada ee samafalka.
Iyo Axmed Cabdidheere oo ka hadlayay magaca dadka ku dhaqan deegaankaasi ee ay gaadhay deeqdaasi.
Geesta kalena, xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina waxa uu gaadhsiiyey ilaa iyo 1200 oo qoys oo ku kala nool deegaano kala duwan. Deeqdaasi ayaa xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gaadhsiiyey deegaanka degmada Gargaara ilaa iyo 500 oo qoys oo ka mida qoysaska iyagoo ay saameeyeen abaarihii dalka ka dhacay, iyadoo deeqdaasina iskugu jirtay bariis, daqiiq, sonkor, caano iyo saliid. Degmada Bandarwanaag ayaa xafiiska samafalku waxaa kaloo deeq raashina gaadhsiiyey ilaa iyo 300 oo qoys, iyadoo deeqdaasi ay tahay deeq ka timid hay-adda samafalka ee la yidhaahdo Shaariqa Al Khayriya. Sidoo kalena waxaa deeq raashina xafiiska samafalka madaxtooyadu uu gaadhsiiyey deegaanka Abdaal ilaa iyo 400 oo qoys. Madaxa mashaariicda ee xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Cabdi Gaboobe, oo munaasabadahaasi deeq guddoonsiinta dadka iyagu danyarta ah ka hadlayay, ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda deeqdaasi ay u leedahay dadkaasi, isagoo xusay in ay tahay mid ka timid hay-adda la yidhaahdo Jumciyadda Shaariqa Al Khayriya. Waxaana uu sheegay inay tahay mid loogu talagalay dadka danyarta Riqa Al Khayriya. Waxaana uu sheegay inay tahay mid loogu talagalay dadka danyarta ah ee iyagu saamaynta ay abaaruhu ku yeesheen. Sarkaale ka socday Jimciyadda Shaariqa Al Khayriya, Sheekh Maxamed Xamdaan, ayaa isaguna waxa uu xusay in hay-adoodu ay ka qaadanayso kaalin sidii dadka danyarta ah ay deeqo noocan oo kale ay u gaadhsiin lahaayeen. Mas-uuliyiinta deegaanadaasi kala duwan ee deeqdaasi la gaadhsiiyey ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdaasi.
Kulan lagaga hadlayay lamaanaha qoyska ayaa waxa uu ka furmay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa maanta tobabar 2 cisho socon doona ka furay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan 35 xubnood oo ka kala socday wasaaradaha iyo hay-adda dowladda, laguna eegi doono dib u eegista siyaasadda lamaanaha qaranka Somaliland oo la fududeeyey. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Baashe Yuusuf Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay faa'iidooyinka tababarkan uu leeyahay, taasoo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshaduna qaranka uga mas-uul tahay lamaanaha iyo in la helo siyaasad cad oo ku wajahan lamaanaha rag iyo haween labadaba. Waxaana uu gabagabadii agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ugu soo jeeday ka qaybgalayaasha tababarkaasi inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi inta uu socdo, una gudbiyaan marka uu dhammaado aqoonta halkaasi ay ka helaan dadka iyagu aan nasiibka u helin ay ka qayb qaataan tababarkaasi lagu eegayo siyaasadda lamaanaha qaranka Somaliland. Madaxa mashruucan dib u eegidda siyaasadda lamaanaha qaranka Somaliland, Xasan Xuseen Cabdi, oo isaguna furitaankii tababarkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka warramay maraaxilkii uu soo maray mashruucaasi iyo in muddada uu socdo tababarkaasi lagu eegi doono lagana wada hadli doono arrinta siyaasadda lamaanaha qaranka Somaliland, islamarkaana ka qaybgalayaasha uu soo jeediyey in ay firfircoon uga qayb qaataan ka qaybgalayaasha tababarkaasi muddada uu socdo siyaasadda lagu eegayo lamaanaha qaranka Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu soo xidhay tababar u socday xubno ka mid ah laanta socdaalka Somaliland. Tababarkan oo ujeedadiisu ahay tayeynta iyo kor u qaadidda heerka aqooneed ee ciidanka immigrationka ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdilaahi Xuseen Balaaki, ugu horreyn hadal ka soo jeediyey xitaankii tababarkaasi uu ka warramay, faahfaahiyeyna faa'iidada aqooneed ee aqoonswadaarsigani xambaarsan yahay. Waxaana xusay in laanta socdaalku tahay kaalin muhiima, islamarkaana ugu fadhido qaranka Somaliland, ciidanka immigrationkuna yihiin muraayadda koowaad ee dal kasta laga dheehan karo amnigiisa. Cabdilaahi Xuseen Balaaki, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha guduhu, wuxuu ka qayb galayaasha tababarkaasi kula dardaarmay inay shacbiga iyo qaranka Somalilandba uga faa'iideeyaan aqoonta ay tababarkan ku qaateen, islamarkaana ay il dheer iyo foojignaan dheeraad ah u yeeshaan ilaalinta amniga iyo sugidda nabadgelyada dalka, maadaama ciidanka laanta socdaalku yihiin kuwa cid kasta oo dalka soo gelaysa ay tahay waajibaadkoodu in ay qabtaan amaba ogaadaan. Taliyaha ciidanka immigrationka Somaliland ayaa isaguna xusay muhiimadda tababarkani u leeyahay kasoo qaybgalayaasha, kaasi oo uu sheegay inuu yahay mid lagu tayeynayo korna lagu qaadayo aqoonta ciidanka laanta socdaalka Somaliland. Xubno ka mid ah beeraleyda gobolada Awdal Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeex ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey, waxaana ka qayb galay munaasabadda lagu guddoonsiinayay shahaadooyinkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, oo ay weheliyaan madaxa hay-adda UNDP iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda beeraha, ayaa safar shaqo waxay ku tegeen deegaano ka kala tirsan gobollada Awdal, Maroodi Jeex iyo Gabiley, waxaana ujeeddada safarkooda si ay la xidhiidhay kala xadaynta, diiwaangelinta iyo shahaado samaynta beeraha, iyadoo munaasabado amuurtaasi la xidhiidha lagu qabtay deegaanada Abaarso, Gabiley iyo Dila. Mudane Cabdilaahi Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in hawshani oo muddo 3 bilood ah ka socotay saddexda gobol ay marayso haatan meel wanaagsan. Waxa uu sheegay in gobolka Gabiley oo keliya 35,000 oo beerood in adeegani laga fulin doono. Mudane Maxamed Cali oo ah u qaybsanaha mashaariicda ee wasaaradda beeraha ayaa isaguna waxa uu sheegay in wasaaradda beeraha aqoon-yahano saddex kooxood ah oo ka socda ay si rasmi ah u degan yihiin saddexda gobol ee hawshani ay ka socoto. Mas-uuliyiin ka tirsanaa degmooyinka Dila, Gabiley iyo Waxgarad ayaa iyaguna ka mahad celiyey sida ay wasaaradda beeruhu isaga xil saartay soo noolaynta habkani casriga ah ee shahaadooyinka beeraha, iyagoo xusay in muran had iyo goor ka taagnaan jiray, mararka qaarkoodna nabadgelyo daro ay keeni jirtay. Madaxa UNDP oo isaguna indhihiisa ku arkay beeraha laga fuliyey tallaabooyinkaasi kala xadaynta ayaa sheegay in ay howluhu ugu socdaan sidii ugu habboonayd, hay-addooduna sannadkan soo socda haddii ee baydmo qorshaha ay ku darsan doonto qorshayaasha horumarineed ee ay ka hirgelinayso Somaliland.
Xubno ka mid ah salaadiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beelaha la haybsooco ayaa waxa ay kulan ku qabteen magaalada Hargeysa, waxaanay ku hambeliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, magacaabista uu magacaabay la taliyaha arrimaha beelaha la haybsooco.
Munaasabaddan lagu taageerayey digreetada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaanta ku magacaabay qareen Barkhad Xirsi Jaamac inuu ahaado la taliyaha madaxweynaha arrimaha dadka la haybsoco ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo culimaa udiinka beelaha dadka la haybsooco. Waxaana maanta lagu qabtay Hotel Dalxiis ee magaalada Hargeysa. Waxaana madashani ka hadlay xildhibaano, salaadiin, aqoon-yahano iyo abwaano ay ka mid yihiin Suldaan Daakir Xasan Khaliif, Suldaan Cismaan, Suldaan Nadiif Jibriil, Sheekh Najax Xuseen, Abwaan Baarleex, Xildhibaan Jirda Siciid Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Liibaan Ismaaciil Maxamuud, suldaanka guud ee beelaha dadka la haybsooco Suldaan Iid Cabdilaahi Xirsi. Waxaanay dhammaantoodba sheegeen iyagoo oo ka midaysan in xukuumadda Somaliland ballanqaadyadii ay samaysay ay fulisay. Waxaanay madaxweynaha si gaara ugu ammaaneen guddigii uu dhowaanta u saaray ka tala bixinta arrimaha haweenka iyo dadka la haybsooco ee ka qaybgalka siyaasadda. Waxaanay intaasi ku dareen in qareen Barkhad uu yahay nin aqoontiisu tahay heer jaamacadeed, kartina u leh xilka loo magacaabay, yahayna ninkii ku habboonaa xilkaasi.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka rartay dad deganaa xabaalaha xaafadda Goljanno, iyadoo oo dejisay goobo ka mid ah degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa maanta waxay rartay qoysas iyagu deganaa xabaalaha Goljanno ee magaalada Hargeysa ee degmada 26-ka Juun, kuwaasi oo iyaga la dejiyey dadkaasi la raray dhul dowladda hoose ay u qorshaysay oo ku yaalla dhinaca galbeed ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Qoysaska halkaasi ee deganaa ayaa iyagu waxay ahaayeen ay ka mid ahaayeen dadka jilicdasan. Duqa caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdilaahi Urcadde oo ka hadlay howlgalkii rarista qoysaskaasi ayaa waxay ka warrameen qorshaha dowladda hoose ee dejinta dadka danyarta ah iyo kuwa iyagu ku barakacay gudaha dalka, iyaga oo muujiyey sida ay dowladda hoose ugu dadaalayso in ay dadka jilicdasan ee aan haysan meel ay degaan ay u siiso degsiimooyin ay yeeshaan oo ku yaalla daafaha magaalada Hargeysa, taasi oo dhinaca kalena qayb ka qaadanaysa bilicda degsiimo ee caasimadda. Barasaabka gobolka Maroodijeexa Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa isaguna dowladda hoose ku ammaanay hawshani, isaga oo ka hadlay goobta laga raray dadkaasi. Geesta kalena duqa caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir ayaa maanta hay-adda FAO kala wareegay gaadhi booyad ah oo loogu deeqay in lagaga shaqeeyo Waraabinta xoolaha sayladda magaalada Hargeysa. Guddoonkii deeqdaas booyaddaasi oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo madax ka socotay iyo hay-addaasi. Duqa caasimadda Hargeysa ayaana ka mahad celiyey deeqdaasi. Munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog isaguna ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Xubno ka mid ah ururka qareennada haweenka Somaliland, Komishanka Xuquuqal Insaanka ee Qaranka iyo weliba hay-adaha garsoorka ayaa loo soo gabagabeeyey tababar u socday muddo.
Aqoon isweydaarsigan oo socday muddo 5 maalmood ayna ka soo qayb galeen xubno ka kala socday hay-adaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka, ururka haweenka ee iyagu bartay qaynuunka ama sharci yaqaanada haweenka iyo waaxda adeegga sharciga ee Jaamacadda Hargeysa ayaa muddadii uu socday waxaa si weyn loogu lafaguray habka loo diyaariyo mashaariicda. Ugu horreyn hadal uu xidhitaankii ka jeediyey Khadar Qorane oo ka mid a mas-uuliyiinta Caritas ayaa waxa uu ka warramay macluumaadkii uu xambaarsanaa aqoon isweydaarsigu. Sidoo kalena waxa uu Mister Qorane ku dheeraaday sida ay mar kasta loogu baahan yahay in tababaradan oo kale loo joogteeyo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, Mudane Maxamed Muuse, oo isagu xidhay aqoon isweydaarsiga, ayaa isaguna ka warramay muhiimadda ay leedahay tababaradan la siinayo hay-adaha cadaaladda hoos yimaada iyo weliba sida ay muhiimka u tahay wada shaqaynta hay-adaha cadaaladda. Waxaa kale oo uu agaasimaha guud ka warramay in maanta la gaadhay in si wada jira looga wada howlgalo hagaajinta cadaaladda iyo hay-adaha ka howlgala si bulshada wax weyn loogu qabto. Waxaana gebagabadii uu agaasimaha guud kula dardaarmay ka soo qaybgalayaasha in aqoontii ay ka kasbadeen kuna kasbadeen tababarkan ay kaga howlgalaan goobaha ay ka howlgalaan. Wuxuuna agaasimaha guud guddoonsiiyey shahaadooyin dhammaanba ka soo qaybgalayaashii dhammaystay iyagu tababarada.
Munaasabad lagu furayey urur ka mid a ururada bulshada Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay Hoteelka Imperial ee magaalada Hargeysa.
Munaasibadda ku dhawaaqidda ururka cusub ee waddaniga ee Shariif Women Organisation Shawo oo lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa ayaa ay ka soo qayb galeen maareeyaha hay-adda waddooyinka qaranka iyo weliba maareeya ku-xigeenka hay-addaasi, ururada waddaniga ee ardayda jaamacadaha, aqoon-yahano iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadashay guddoomiyaha ururkaasi Shawa, Fadxiye Aadan Xajin, oo ka warantay ujeedooyinka loo aasaasay ururkaasi, kaasoo ay tidhi kaasi oo aasaaseen dhallinyaro mutadawiciin iyo haween, kuwaasoo isu taagay inay wax u qabtaan dalkooda hooyo, khaas ahaana arrimaha dhinaca lamaanaha, dhallinyarada, haweenka iyo dhiirigelintooda, beeraha, deegaanka, xuquuqda carruurta iyo welibana dhinaca sboortiska intaba. Agaasimaha ururkaasi Shawo, Cabdiraxmaan Maxamed, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday in fikirka ururkani uu ka yimi haweenka Somaliland iyo dhallinyarada jaamacadaha dalka dhigta, kuwaasoo isu kaashaday sidii ay waddankooda wax ugu qaban lahaayeen, islamarkaana ka jawaabaan baahiyo badan oo markaasi u muuqday. Waxaana uu agaasimuhu hoosta ka xariiqay in ururkani ka go'an tahay in ay dhammaanba baahiyahaasi ay ku darsadeen ujeeddooyinka loo aasaasay ururka inay ka dhabeeyaan. Waxaana uu agaasimuhu u soo jeediyey ururada ka horreeyey in ay gacan siiyaan, islamarkaana ku dhiirigeliyaan hawsha ay qaranka u qaban doonaan. Maaraya hay-adda waddooyinka, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay in haweenka iyo dhallinyaradu ay yihiin cuudda ugu ballaaran ee dalka Somaliland, islamarkaana xilliyada doorashooyinka iyo welibana ururada iyo xisbiyadana ay yihiin kuwa badiba iyagu gacanta iyo taageerada ugu badan siiya. Waxaana uu maareeyuhu sheegay in xukuumadda Somaliland ay u helan tahay haweenka iyo dhallinyarada, islamarkaana uu tilmaamay in dhallinyarada ugu badan ee xukuumadda Somaliland ay hay-adaha iyo weliba wasaaradaha dalka ay ka hayaan mas-uuliyadda xirar kala duwan. Waa isaguna munaasabadaasi ka hadashay Marwe Faadumo Siciid oo guddoomiyaha ururka waddaniga ee Odaxa, oo iyadoo xustay in haweenka Somaliland aanay ka maqnayn wax xaquuqi, balse loo baahan yahay fulinta xaquuqda diinteenna suubana Islaamku ay siisay. Sidoo kale waxay ururkaasi ku dhiirigelisay inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan, islamarkaasina aanay ka neejoon dadaalkooda ku waajahan wuxuu qabashada guud ahaanba baahiyaha ay ku darsadeen ujeeddooyinka ururkaasi loo aasaasay. Maarey ku-xigeenka hay-adda waddooyinka oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ammaan u soo jeediyey fikradda aasaaska ururkan waddaniga ee Shafo, waase uu tilmaamay inay ku darsadaan qorshayaashooda dhinaca waddooyinka, kuwaasi oo haweenku ay yihiin cududa ugu ballaadhin ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu maareey xigeenku ammaan u soo jeediyey haweenka iyagu isa kaashaday sidii ay waddada Dawga Cad ee waqooyiga Hargeysa iyagu iska xilqaarisay ay u samayn lahaayeen.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee dalladda dhallinyarada Sonyo.
Maamulka cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa shaandhayn ku sameeyey kaydka cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa olole kala shaandhayna waxay ku sameeyeen kaydka weyn ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyagoo maamulku kaashanaya qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Hargeysa. Howlgalkani ololeed ayaa, sida ay sheegtay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxay ujeeddadiisu ahayd sidii loo kala saari lahaa daawooyinka loo baahan yahay iyo kuwa aan loo baahnayn ee uu dhacay wakhtigoodu ee kaydka daawooyinka ee weyn ee yaalla. Waxaana ay sheegtay in aanay hore loo kala saari jirin uu kaydka daawooyinka lagu ururin jiray oo keliya, loona baahnaa in tallaabadan oo kale la qabto, iyadoo sheegtay in ay haatan cisbitaalka kaydkiisa ay yaallaan alaabooyin kala duwan oo ay u baahnaayeen cisbitaalladu, gaar ahaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, sida weelka iyo ku waxyaabaha kale ee la halmaala. Agaasimaha cisbitaalka guud waxay sheegtay in alaabtaasi hore looga soo iibsan jiray suuqyada magaalada, islamarkaasina ahaayeen kuwo ay u baahnaayeen bukaanka jiifa cisbitaalku, taasina ay sababtay ka warhayn la'aantii kaydka ballaadhan ee cisbitaalka.
Akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada sida tooskaa nogala xidhiidhaya, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka qaranka Somaliland. Warkan warka xiga inta aynu kulanti wareedo dambe yeelanayno, aniga iyo bahda gala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.